Waxaa is soo taraya wararka sheegaya heshiiska Sweden iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriira masaafurinta dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Sweden ee dib loogu soo celinayo gudaha dalkooda hooyo. Haddaba wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan diyaarad siday dad Soomaali ah oo si qasab ah lagu soo tarxiilay ayaa subaxnimadii Talaadada ka duuli lahayd Arlanda, balse waa la baajiyey sida uu sheegay DN. Sababta ayaa ah warbixinta heshiiska Soomaaliya iyo Sweden ayaa waxaa u suurtagashay warbaahinta in ay shaaciso in 100 milyan oo karoon oo ka mid ah lacagta Sweden ay ku baxday mashaariic loo saxiixay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Taas beddelkeeda Soomaaliya waxay ogolaatay baa layidhi in ay aqbasho muwaadiniinta in si qasab ah lagu masaafuriyo. Arrintan ayaa waxa ay dhaleeceyn badan ka dhalisay dalka Soomaaliya, waxaana hadda madaxda Soomaaliya ay joojiyeen musaafurintan. Warbixintan waxaa qortay Amanda oo ah wariye caan ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u beenisay in heshiis dowladda Sweden ay kula gashay soo musaafurinta dadka markaasi Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi ee dib loogu soo celinayo gudaha waddanka Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.